Ku soo dhawow Berbera, magaalo leh taariikh dheer, bad qurxoon, deked ganacsi oo dhaqaalaha u furan.
Ku taala kiniisad saad aragtaan. Bartaana waxaa ku yaala masaajidkii. Waxa ay isku jiraan wax.
Dekedana waa dekeda uu ku soo dego kalluunka loo kala dhoofiyo magaalooyinka Somaliland oo dhan.
Waqtigii aan Berbera wax ka baran jiray, waxaan aad iyo aad u jeclaa inaan badda ku tago baaskiilkan.
Bulshada Berbera waa dad soo dhaweyn iyo martiqaad leh. Si wacan oo qurux badan oo gobonimo leh bay noo soo dhaweeyeen. Reer Berbera waa dad shaqo jecel, dulqaad badan oo dhaqankooda iyo hidahooda si wanaagsan u ilaaliya, martidana si fiican u soo dhaweeya.
Taas aad soo daawatay iyo in kale oo fara badan oo Berbera ah oo Berberada kaa qarsoon ah na muuqaalkan waad ku daawan doontaa, saaxiib. Kusoo dhawow channelkayga Maxamed Maali. Hadday tahay markaa koowaad, subscribe noo saar. Haddaad horey noola joogteena, muuqaalka like garee. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan tegay meherada ugu caansan magaalada Berbera markay taagan tahay dhanka cunto wadaniga. Meheradaas oo la yidhaahdo magaceeda Oon Xoolaad. Meheradaas waan ka quraacday. Quraacdeedu waxay ahayd quraac aad iyo aad iyo aad macaan. Meheradaas waxaa laga helaa cunto wadani noocyadeeda kala duwan oo dhan. Subaxii anigu waxaan ka cunay laxoox iyo shaah. Laxooxdaas iyo shaahaasi aad iyo aad iyo aad bay u macaanayeen, waanaan ka helay anigu run ahaantii. Waxaan saaranahay, saaxiibayaal, mid ka mid ah gawaadhida ama gaadiidka u shaqeeya magaalada Berbera. Gaadiidka magaalada Berbera waxa u shaqeeya tagaasidan. Berbera lagama yaqaano wax la yidhaahdo bas sida Hargeysa oo kale ama deegaanada kale. Deegaanada kale waxaa laga isticmaalaa tig iyo bas. Labadaa midna Berbera lagama yaqaano. Berbera waxaa laga yaqaanaa tagsidan VIP da ah. Uu ka raaxa badan yahay dhammaan gawaadhida kale, hadday noqoto tig iyo hadday noqoto bas. Markaan waxaan odhan karaa tagsigu 100% aad iyo aad iyo aad buu ugu qurux badan yahay magaalada Berbera.
Berberadii hore ee qadiimiga ahayd ee ka horreysay intii Soomaalidu yeelatay ismaamulada. Halkan waa goob ka mid ah Berberadii hore ee qadiimiga ahayd. Maxay ahayd? Waa goobtii laga dhegeysan jiray BBC-da. Ma jirin reediyooyo ay Soomaalidu haysteen. Waxaa jirtay halkan baa laga daari jiray BBC-da. Meeshan waxa xaggaa kaga soo jeeda meherado, xaggan, xaggan, meel kasta meheradaha kaga soo jeeda. Meheradahaasaa la fadhiisan jiray. Ta kale la yaabkahay waxay tahay in dadkii hore aan ay aqoonaayeen labada afba, Carabiga iyo Ingiriisida, waana BBC-du wax Soomaaliya kusoo geli jirin. Waxaana waqtiyadii isticmaarka aan halkan laga dhegeysan jiray BBC-da.
Waxa kale oo aan tegey oo aan booqday moofadii uu ka shaqaysan jiray ninkii jacaylka u dhintay iyo moofadiisa taaladii loo sameeyey, bartii loo sameeyey. Labada gooboodba waan booqday. Labada gooboodna waxaan kula kulmay dad waayeel ah, kuwaasoo siiyey waraysigan aad iyo aad ku qurux badan leh. Ila daawada.
Waxaa halkan dhinacayga taaladii Boodhari lagu medelay ninka qaaliga ee Cabdishakuur Maxamuud Xasan, Ilaahay cimrigiisa ha daayey. Ninkaasoo nin qaali oo dadka iyo dalka iyo dowladdaba wuxuu ah. Taaladii uu sameeyey ee ubaxa iyo quruxda ku beeray weeye. Halkanna waxaa ku kulma ilaa lix ilaa waddooyin toddoba ah. Guriganaan hor fadhiyaa kaygii, waxaanaan ahay Caaqil Cabdi Bulaale Xirsi. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waan soo dhoweynayaa inamada tan duubayayaashaana, waa soo dhoweynaya. Allaha daaya oo dhallinyaro jajaban oo wakhtigooda haysataa. Waxaan idin faraya, ducaan idin faraya, idinkana shaqeeya, ummaddana u shaqeeya, duubistana kordhiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aniga magacaygu waa Axmed Daahir Cabdulaahi. Waxaanu ku sugan nahay magaalo xeebeedda Berbera. Waxaanu ku sii sugan nahay moofadii Cilmi Boodhari oo taariikh badan ku duugan tahay. Waa magaaladii jacaylka. Haddii aan wax ka taataabanno taariikhdii Cilmi Boodhari, goobtan imikaanu ku sugan nahay ee aada u soo foosha xun lihi waa goobtii uu Cilmi Boodhari ku ganacsan jiray. Waa goobtii u sababta ahayd inuu jacaylkiisu bilaabmo ee gabadhii Hodan loola jiray ee uu jeclaaday intoy ay iska heleen amba ay roodhida kaga iibsatay.
Markaa Cilmi kolley bugaag badanoo Soomaalidu ay ka qortay baa jira oo iskuullada lagu dhigan jiray. Qof kastoo Soomaaliyeed min koonfur min waqooyi meel kastuu ku sugan yahayna, inkastaba ha ka soo gaadhay taariikhda Cilmi Boodhari, koluu gabayadiisa xitaa dhegta ka maqlayna wuu hayaa. Gabayadiisii caanka uu ku ahaa waxaa ka mid ahaa gabaygii loola jiray, Allahuma salli calaa Maxamed, gabaygii loola jiray: "Aniguba qatraan soo arkiyey qaararkii hodan, harka garay hurdadii way xuntee, hohoy maxay seexshay bal inaan habaar qabo, maxaa Hodan weydaarshay." Gabaygii kale ee loola jiray: "Gudcurdaba markaan aawadaa gebi ka laalaaday, guuraha habeenkii markaan gees walba u jeeday, gabadanada jiilaan lafaha iga garaacaysay, garaadkaagu mu odhan maxaa gabay naftiisii, gar qalloocan baa kaa soo baxday hadallo googoosee, sidii aad go'ayga tihiyo macawistaan goostay, amba aad godkii akhriyo geeriiga baajin, gardarreye maxaan Hodan Cabdee kaaga guyi waay." Cilmi gabayadiisu kuwaasay ahaayeen. Qofkaa jacaylkiisu halkan uu ka bilaabmay ay ahaa. Halkan moofada aynu hor fadhino, sekada ka sii jeedo gurigii Hodaniya baa ku yaala. Sekada kale ka sii jeeda shaqaalihii Cilmi guriga deganaan jireen baa ku yaala.
Waxa uu si fiican oo qurux badan oo uu inooga warramay ninkii u dhintay jacaylka dartii, Cilmi Boodhari. Iminkana waxa uu inooga warramayaa taariikhda magaalada Berbera oo dhan. Ila daawo.
Iminkaanu fadhino xaafadan Daaroolaa la yidhahdaa. Waa meelihii magaaladu ay ka aasaasantay, waana goobihii ugu waaweynaa ay magaaladu ka aasaasantay. Dhalaal weynaa loodhan jiray. Waxaa deganaan jirtay Carab, Yuhuud, Soomaali, cid waliba way ku ganacsan jirtay. Dhismayaasha aad arkaysa inaga soo horjeeda iminka, kuwa xagga galbeed kaga soo jeedoo kale, 900 ilaa 800 yuhuud baa lahayd. Qaar badanoo ka sii jeedo ilaa hudheelka Xeebsoor la yidhaahdo iyo ilaa suuqan Daaroole inta u dhaxaysa yuhuud baa deganaan jirtay. Daaroole laamidiisa marka laga tallaabay Barwaaqo loo tallaabo, Hindi baa deganaan jirtay. Wixii Barwaaqo xagaa ka xiga ilaa Burcashiikh xaafadda la yidhahdana xaafad Soomaali baa loo yaqaanay. Labadan xaafadoodna dadka ajaanibka ah, Barwaaqo iyo Daaroole, haddii Carab noqoto, haddii Hindi noqoto, haddii Yuhuud noqoto, ma fahanta hadda? Marka saasay ahayd taariikhda Berberina. Imikana waa magaalo xeebeedda ugu dhaqaalaha badan leh Somaliland, oo dekadii geeska ugu Afrika ugu qaalisanayd sidii la sheegay ayaa inoogu taalla. Mashaariic waaweyn oo kaloo warshadii sibidhku ay ka mid tahay ayaa ka socda, warshadii saliiddu ay ka mid tahay baa ka socda, tii samgaastu ay ka socota, dekadii oo 400 mitir ee ugu dambeeyey ilaa Daraatoole la xaadhayey oo shaqadooda ay DP World bilowday oo cagafyada ay ku jiraanoo 800 mitir la dhammaynayo. 400 horaa loo dhameeyey, 400-na waxaa la bilaabay Arbacadii xaadhitaankoodii. Taasina waa horumar kaloo ku soo socda gobolka. Marka formiishanka Berberi oo caynka ha la ogaado. Dhalinyartana waxaanu ku guubaabinaynaa goobaha taariikhiga ah ee Berberi leedahay inay yimaadaan oo ay ya sida aasaar bay leedahay xitaa qadiimiya oo fara badan, oo guryahaasaaba dee aasaaraba 800 sannadood haade ee Yuhuuddu deganaydii imika fahataan. Marka waxyaabo badan baa ku duwan taariikhda Berbera.
Waa sabab kale oo caddaynaysa ilbaxnimada iyo wada noolaanshaha nololeed. Halkan waxaa ku taala kiniisad taasoo u jirta masaajidka 20 mitir. Masaajidkiina waa kan. Marka waxay ku caddaynaysaa inay dadkii hore wada noolaayeen, gaal iyo muslimba. Waxa kale oo aan tegey suuqa ugu weyn magaalada Berbera, suuqaas oo lagu iibiyo dharka noocyadiisa kala duwan oo dhan. Wax kasta oo ku saabsan dhar waa laga helaa suuqaas. Waxaan kula kulmay dad ganacsata ah, dadkaas oo aad iyo aad ii soo dhaweeyey oo waraysi aad iyo aad iyo aad u qurux badan iyaguna i siiyey. Waraysigoodana ila daawada.
Bismillah, aniga waxaa la idhahaa Mino Nuux Muuse. Waxaan joogaa magaalada Berbera. Waxaan joogaa bacadlahan haystaa. Bacadlayaashaa kalena waa nugu wada dhow, igu wada dhow yihiin. Maasha Allah, waan shaqaysanaynaa. Dee nabad baanu joognaa. Waan iska wanaagsanahay. Wallaahi dee waa taas, waan iska shaqaysanaa. Magaalada waa iska wanaagsan, nabad weeyaan. Magaalada waa Berbera, waa magaalo xeebeed. Waa magaalo fiican, waa magaalo bad leh, waa magaalo leh, waa magaalo loo soo dalxiiso, waa magaalo fiican. Ganacsigu si fiican buu u socdaa. Dee waan iska shaqaysanaynaa. Dalxiiskaa noo yimaada. Baddi waa nagu dhowdahay, kalluunkii waa soo guranaa. Dee waanu iska anu ganacsigaygu waa dhar, kabo, waanu fiicanna. Fiican, si fiican buu iigu socdaa.
Waxa kale oo aan tegey dekedda ugu soo dego kalluunku.
Dekeddaas uu ku soo dego kalluunku. Kalluunkaas waxaa loo kala dhoofiyaa dhammaan gobollada Somaliland oo dhan iyo dhammaan wadamada la jaarka ah Somaliland. Kalluunku waa nimco aad iyo aad iyo aad loo jecel yahay dhammaan adduunka oo dhan.
Waqtigii aan Berbera wax ka baran jiray, waxaan aad iyo aad u jeclaa inaan badda ku tago baaskiilkan.
Waxa kale oo aan tegay sariibadda ugu weyn magaalada Berbera. Sariibadaas oo ay ka ganacsadaan dhammaan hooyooyinka iyo hablaha reer Berbera. Sariibadaas waxaa lagu iibiyaa hilib iyo khudaar. Sariibadaasi waa sariibadda ay ka adeegtaan dhammaan reer Berbera oo dhan, waana sariibadda ugu weyn magaalada Berbera. Sariibadaasi waxay lafdhabar u tahay magaalada Berbera. Waxa kale oo aan tegay iskuulka Bursade. Iskuulkaasina waa iskuulka ugu caansan magaalada Berbera. Iskuulkaas waxaa dhigta dhammaan dhalinyarada ku dhaqan magaalada Berbera. Iskuulkaas waxaa ku dhex yaala garoon. Garoonkaas oo ay ku ciyaaraan dhalinyaro yaryar oo reer Berbera ah. Dhalinyaradaas oo ku enjoy garaya waqtigooda aad iyo aad ku quruxda badan leh. Waxaana ka qaaday dhalinyaradaas qaar ka mid ah waraysi. Waxaanay ahaayeen dhalinyaro aad iyo aad u firfircoon, degan, soo dhaweyn fiican. Muuqaalkoodana ila daawada.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiin. Haddana waxaan imaaday garoonka ugu weyn magaalada Berbera. Garoonkan magaciisa waxaa la dhahdaa Bursade. Bartanna waxaa ku yaala iskuulkii Bursade. Saaxiibayaal, hadda waxay la taagan mid ka mid ah dhalinyarada magaalada Berbera. Soo dhawo saaxiib.
Hodhowe saax.
Saaxiib, magacaa horta?
Taysiir Cali Aadan saax.
Tayasiir, waxaad ka mid tahay dhalinyarada garoonka ku ciyaarta?
Haa saax.
Saax, waqti intee leeg baad ku qaadataan?
Wallaahi horta Khamiistii, Jimcaha, waqtiyada firaaqadoo kale halkan baan ku qaadanaa intooda badan waqtiyadayna, waana garoon weyn oo fiican saaxiib. Sidoo kale maanta waxaa imanaya laba kooxood oo isku dhacaya, koox la yidhaahdo FC Xamaas iyo koox yaroo talo hadda magaceedu iyo lunsantay. Dee meeshuna mar haddii ay garoontay guul iyo duultiraba de saaxiib waa loo jeedayo, koox walba waxay qaadatay bartaa tala baxaysa hadde.
Waa runta.
Halkanna ninna hooyadii ma lahaa saaxiib, nin walba waxay ciyaarta susiiso ayuu bartaa tala baxayaa de.
Sax, waa si wacan. Waa mid ka mid ah dhalinyarada garoonka ku ciyaarta.
Waxa kale oo aan tegay badda uu tago qof kasta oo u dalxiis taga magaalada Berbera ama gobolka jacaylka. Baddaas oo magaceedana la yidhaahdo Batalaale Beach. Baddaas waxaa tegay qof kasta oo u dalxiis tegay magaalada Berbera, waana waajib inuu tago baddaas Batalaale qof kasta oo u dalxiis taga Batalaale Beach. Kulmay oo aan ku arkay lamaanayaal qurux badan oo waqtigooda si fiican qurux badan ugu qaadanaya. Waxa kale oo aan kula kulmay ku arkay maamooyin badda ku dabaalanaya oo waqti aad iyo aad u qurux badan qaadanaya, kuwaas oo qaadanaya faamilkooda. Waxa kale oo aan badda kula kulmay asxaab aad iyo aad iyo aad u qurux badan oo soo dhaweyn fiican oo iyaguna badda waqti aad iyo aad iyo aad u qurux badan ku qaadanaya. Bada kale way jiraan, laakiin baddaasi waa badda aad iyo aad iyo aad ku quruxda badan leh. Qof kasta oo Berbera u dalxiis taga uu kusoo dabaasho. Anigiigan kula hadlayaa waan ku dabaashay, waqti aad iyo aad iyo aad u qurux badan baan ku qaatay. Waanan hubaa adiguna haddii aad Berbera u dalxiis tagtid inaad baddaas haddii aad tagtid aad waqti aad iyo aad u qurux badan ku qaadanaysid, adiga oo waqtigaaga weliba ku raaxaysanaya. Anigu baddaa waan ku dabaashay, si fiican oo qurux badan baan jawiga ku qaatay maalintii, asxaabtaydana aan ugula qaatay. Waqti inaba aan caadi ahayn baan baddaa kusoo qaadanay.
Saaxib, waa Jimcaale Ibraahim Maxamed Maali. Mataqaanaaye magaalada horta kusoo dhowo saaxiib, inkastay magaaladaadii tahay, meeradan fadhinay aan joognaana waa oon xolaad. Mataqaanaaye dee meelaha ay dhalinyaradu ka shaaheeyaan ee ugu santarsan ku soo dhowow oo mataqaanaaye aad in adeerkiina tahay kaasankaygii mekaasan aan kugu faano. Dee nin lagu soo dhaweynaya maanta gobolkiisa matii saaxiibe, waxaan ku leeyahay saaxiib ku baashaal.
Waxaan dhex taaganahay waddo ka mid ah wadooyinka magaalada Berbera. Berberi waa magaalo aad iyo aad iyo aad iyo aad u qurux badan, lehna taariikho aad iyo aad u fara badan oo ilaa maanta wada wada haddaan isnarno aynaan ka goyoonay, saaxiibayaal, ma garateen? Marka halkan aniga taaganahayna waa waddo ka mid ah wadooyinka magaalada Berbera ama gobolka jacaylka kubasada u taqaanaan. Markaa saaxiibayaal, waxaan aad iyo aad iyo aad halkan uga hambalyaynayaa maayirka Cabdishakuur Maxamuud Ciddin, kaas oo shiday magaalada saad ka aragtaan laamiyadeeda. Si aan muuqaalkan waday, qof kasta oo aan waraystaa ama waraysi aan ka qaadayay wuxuu ammaanayey maayirka gobolka Cabdishakuur Maxamuud Cidin. Maayir, waxaan ku leeyahay gobolka waad shiday, waad shiday, waad shiday.
Masjidkani wuxuu markhaati u yahay doorkii Berberi ay ku lahayd taariikhda Islaamka, ganacsiga badda iyo xiriirka Carabta iyo Afrika oo dhan.
Habeenkii magaalada Berbera jawigeedu waa mid aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu degan yahay. Magaalada Berbera waxa ay ku caweeyaan dhalinyaradu habeenkii oo ay ku sheekaystaan goobaha shaha lagu cabo iyo goobaha bunka lagu cabo. Meelahaas ayay dhalinyaradu waqtigooda ku qaataan habeenkii magaalada Berbera. Nolosha habeenkii magaalada Berbera, meheraduhu waa kuwa sidii maalintii u furan oo sidii ayaa wax loo kala iibsanayaa. Noloshu sidii maalintii oo kale ayuu kala soconaysaa. Ganacsigu sidii maalintii oo kale ayuu kala soconayaa. Sariibadu kadaalik sidoo kale, wax allaala iyo wax kasta oo maalintii sideeda ayay u soconayaan. Ganacsiga habeenkiina waa mid aad iyo aad iyo aad u qurux badan magaalada Berbera. Jawigeeduna waa miduu aad iyo aad u degan yahay magaalada Berbera habeenkii. Marka aniga ahaantayda waxaan aad iyo aad uga helay nolosha habeenkii ee magaalada Berbera, goob ka mid a goobaha ay dhalinyaradu ku caweeyaan habeenkii, goobtaas oo ah meel bun lagu cabo. Bunkaasina waa kan, waanan tegey, waana kasoo buneeyey habeenkaas. Waxa kale oo aan tegey kubadda loo yaqaano basketball, kubadda gacanta lagu ciyaaro, kubaddaas oo ay ku ciyaarayeen dhalinyaro, kuwaas oo ku enjoy garaynaya oo ku qaadanaya waqtigooda aad iyo aadka u quruxda badan leh. Kubaddaas dhalinyaradu waxay u ciyaarayeen si xamaasad leh, midba midka kale ayuu ku loolamayay sidii uu uga badin lahaa. Markaa kubaddaasina waxay ka mid tahay waxyaabaha ay dhalinyaradu isku madadaaliyaan habeenkii, ay ciyaaraan, ay ku qaataan waqtigooda. Haddii aad ila soo gaadhay bartan, aad iyo aad iyo aad baad umahadsantay, waanaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga quruxda badan ee aad muuqaalkan ku bixisay. Aad iyo aad iyo aad baad umahadsantay. Muuqaalkan sii share garee, like-tiisu ha gaadho 10,000, saaxiibayaal, 10,000 like-tiisu muuqaalkan ha gaadho. Waayo sababtaa waxaa ku baxay waqti, juhdi, dadaal iyo lacag, wuxuuba way ku baxeen muuqaalkan, wuxuuba way ku baxeen wallahi. Markaa saaxiibayaal, muuqaalkan sii share gareeya, dhiirigelintiinu aad iyo aad bay muhiim igu tahay. Channelka subscribe inoo saara si aan usoo badiyo.